Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bulshada caalamka Islaamka oo dhan ay ku jiraan wadamada waaweyn ee dunida Muslimiintu ay isha ku hayaan falka ay ku kici doonto toddobaadada soo socda, kadib markii heshay mid ka mid a kanshooyinkii ugu waaweynaa ee wax kaga bedeli karto sida maanta caalamu islaami uu u eg yahay kolka laga hadlayo masiirka ummadeed iyo tan siyaasadeed ee aadka u xoogan. Dhanka kalena, cadaadis soo taraya ayaa la saaraya xukuumadda Riyaad in ay qaadato door ka weyn kan oo ah in ay hagaajiso dhammaanba barnaamijka loogu yeedhay in ay dowladaha caalam islaami ay hormuud ugu noqoto, maadaama weli xarunteeda magaalada loo yaqaano Jidda ee sidoo kalena loo yaqaano caasimadda Badda Cas ay ku qabatay kuna soo gabagabowey shirka wadamada caalam islaami ee ururka OIC. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn aad ku maqli doontaan qodob dhinaca diblomaasiyadda oo xalad iyo xiiso badan leh. Sacuudigu kolkii ugu horreysay wuxuu ku tilmaamay in ay tahay fursad aad iyo aad u xoogan inay marka u horreysay oo martigeliyaan shirkii koowaad ee u dhexeyn doona Maraykanka iyo Ukraine, kaasoo maalinta Isniinta ka furmi doona magaalada Boqortooyada Sacuudiga oo ah xarunta. Dabadeedna wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in halkaasi uu kusoo dhaweyn doonto, ay yidhaahdeen, madaxweynaha maamulka Ukraine Vladimir Zelensky. Inkastoo laga baqayo shirku inuu dib u dhaco, haddana wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan in ay hilaa hadeerto dowladda Sacuudigu doonayso inay qabato saddex shir oo waaweyn oo ku xiga kan hadeerta soo dhamaaday. Waa kan ay isugu yimaadeen dhammaan hogaamiyaasha ama wasiirada arrimaha dibadda, hogaamiyaasha wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka OIC, Organization of Islamic Cooperation, kaasoo 57 dal ee ku jira ay khudbado halkaasi ay ka jeediyeen ay noqdeen kuwo ay ugu roonaadeen taageerada lixaad kale ee shirkii toddobaadka hore isaguna kusoo idlaaday magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar, taasoo gebi ahaanba si aada u xoogan looga wada sheekaystay sidii loo bambaani lahaa loona biji lahaa qorshaha madaxweynaha Maraykanka Trump uu doonayo in dadka reer Falastiin ee ku dhaqan deegaanka Qasa si xooga wadankooda looga saaro loogana buriyo. Sacuudi Arabia waxa ay sheegtay in qorshahaasi lagu taageeray. Markii dambana shirmurtiyeedka ka soo baxay wasiirada arrimaha dibadda caalam islaami si aada u xoogan ayaa loogu nuuxnuuxsaday taageerada lixaad kale loo hayo. In yar kadib markuu shirkaasi soo idlaadayna, warmurtiyeed ay si wadajira usoo saareen afar wasiir arrimo dibadeed oo afarta dal ay ku tutudharoon wadamada reer Yurub ee Maraykanka ay kala dhaqaaqeen ayaa iyaguna taageeray qorshaha wadamada Carabta, wuxuuna ku sifeeyeen inuu yahay mid waaqic ah marka loo eego qorshaha kale ee Trump uu la hoos ordayo. Balse arrimaha haddeerto wadamada caalamka iyo dadka aadka ugu fahansan wararka ay qaadaadhigayaan taama, waxayna arkaan kansho aada u xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay heshay xukuumadda Riyaad. Waa midda koobaade, waxa ay noqotay dhexdhexaadiye caalami haddiiba ay maarkan ay martigelinayso shir ka mid ah shirarkii adduunka ugu muhiimsanaa, horena ay u martigelisay labada wasiir arrimaha dibadeed ee dalalka Russia iyo Maraykanka, Marco Rubio iyo xogyaha arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov, shirkoodii kuna soo idlaaday markaasi si midho dhala, loona gudbayo hadeerto marxaladda labaad ee Ukraine iyo Maraykanka oo iyagu kusoo heshii waayo kuna soo kala kacay shirkii Washington ee Jimcihii hore dhacay. Haddana intan oo dhan waxay u eg tahay in ay kasii weyn tahay kulanka kale ee dhex mari doona Trump iyo Maxamed bin Salmaan, kaasoo wadamada Carabta iyo caalamka islaami qaadadhigayaashoodu tahay meesha hadeerta xukumaysa. Waxay leeyihiin Maxamed bin Salmaan halkaa wuxuu ku haystaa kansho aad u xoogan oo ku muujin karo gebi ahaanba inuu wax bartay oo muddo aad u badan oo khaladaad tirabeela laga tirsanayay. Markan wuxuu sixi karaa dhammaan khaladaadkii laga tirsanayay kow, wuxuuna noqon karaa hogaamiye aad iyo aad u xoogan, wuxuuna falki karaa hogaanka caalamka Islaamka inuu isagu ka wakiil yahay, gaar ahaan arrimaha masiiriga ay kow ka tahay tan Falastiin oo ay ku jirto qadiyadda waddankaasi Yaman, arrinta Iran iyo Maraykanka, iyo sidoo kale arrimaha waaweyn oo hortaminta u leh dunida Islaamka iyo sida ay ugu dambeyn Maraykan iyo u kala badbaadi karaan caalam islaami. Dadka qaarkood waxa ay sheegayaan in Maxamed bin Salmaan ay aad iyo aad isugu dhow yihiin shakhsi ahaan madaxweynaha Maraykanka, oo ay yihiin waxa loo yaqaano family friends, oo macnaheedu ay tahay labada qoys inay saaxiiba yihiin, kadib markay isdhexgal aad u xoogan ay sameeyaan muddaxileedkii hore ee madaxweyne Trump markii uu ahaa madaxweynaha Maraykanka muddadii u dhexaysay 2017-kii 2020-kii dabayaaqadeedii. Labada nin aad ayay isugu wanaagsanayeen. Trumpna waxaa la aaminsan yahay inuu abaal shakhsiya ku lahaa Maxamed bin Salmaan, sababtoo ah wuxuu gebi ahaanba diiday in Maxamed bin Salmaan iyo xukuumadda Sacuudiga lagu karbaasho arrintii Jamaal Khashoggi. Sidoo kalena waxa uu diiday in gebi ahaanba arrimihii waddanka Yaman lagaga hor yimaado. Balse 4-tii sannadood ee madaxweyne Biden iyo Maxamed bin Salmaan, Maraykanka iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia iskumasan banaanay. Maxamed Salmaan wuu diiday in uu gebi ahaanba u safro Washington. Sidoo kalena dhowr jeer ayaa la sheegay in la handaday oo dhibaatooyin dhinaca ammaanka laga cawday oo ay ka dambeeyaan tuweyn reer galbeeda, inkastoo si gaara aan farta loogu fiiqin Maraykanka. Hase yeeshee haddeerta waxaa la aaminsan yahay saddex arrimood oo waaweyn inay miiska saaran yihiin: arrinta Qasa, arrinta maalgashiga Maraykanka iyo arrinta saddexaad ee ugu weyn oo ah hoggaan Carbeed iyo mid caalam islaami oo practical Ficlan wax u qabta yani. Kow, arrinta Qasa waa tan ugu weyna hadalhaynta oo dhan haysata. Wadamada xataa reer galbeedka laftooda ee reer Yurub ayaa la sheegay in ay ku tirtirsiiyeen Sacuudiga iyo Maxamed bin Salmaan inay ku taageersan yihiin khudbad kasta iyo ajando kastoo wanaagsan oo uu ka dhaadhiciyo Trump, oo ugu horeeyo kan ka soo baxay magaalada Alqaahira ee markii dambena lagu sii taageeray shirka Jidda kusoo dhammaaday xalay, taasoo macnaheedu ay tahay in uu ku tirtirsiiyo Maxamed bin Salmaan marka ay kulmaan Trump in sida keliya ee dadka reer Falastiin xuquuqdooda lagu dhowri karaa ay tahay in waddankooda loo daayo loona dhiso, lagana joojiyo in ay dhacdo wixii ay Israa'iil samaysay 16kii bilood ee ugu dambeeyey. Qodobka labaad ee wadamada caalamka Islaamka si gaara u rabaan, waxay doonayaan in uu Maxamed bin Salmaan uu shuruudo ku xidho maalgashiga Maraykanka ee 600 ee bilyana. Trump hadeerta uu kaba sii dardarayo oo uu leeyahay waa 1 trilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxay leeyihiin taasi waxay noqon kartaa mid uu ku laro anigana maxaad ii samaynaysaa, oo ay ku jirto arrimo waaweyn. Laakiin dadka Sacuudiyaanka ahi waxay leeyihiin in arrinta ugu badan ee Maxamed Salmaan uu ka hadli doono ay tahay saddex qadiyadood oo isaga u gaara. Kow, arrinta tiknolojiyadda nuclearka oo Sacuudigu doonayo inuu samaysto mid civilian oo aysan ku jirin shuruud ah in laga saxeexo inaysan mustaqbalka u bedelin mid nuclear bam ah. Talabaad oo ah in dowladda Sacuudiga si qab la'aana hubka iyo saanada Maraykanka looga gado oo aan wax shuruuda lagu xidhin qaabka ay u kaydsanayaan, cidda ay siinayaan iyo sida ay u isticmaalayaan. Ta saddexaad oo ah in dowladda Maraykanka lafteedu ay maalgashiga Sacuudiga qayb ka noqotay aragtida 2030 Vision. Saddexdaas waa arrimaha gudaha ee Sacuudiga. Arrinta kale ee muhiimadeeda leh waxaa weeye in Sacuudigu halkan uu dhex marsan karo inuu shafka u garaaco oo uu yidhaahdo: "Caalamul Islaami codkiisi anaa keenaya, waxay rabaanna way caddeeyeen, anaana ku dabagelaya in ay fuliyaan qorshayaasha dib u dhiska Qasa, laakiinse adiga waa inaad joojisaa indha gududida ku aadan in dadka reer Falastiin ee hadeertaba duraysan cagaha dhulka inta loogu jiido kadibna wadankooda laga saaro." Taasi waa ta ugu weyn. Xujooyinkan oo dhan haddii ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya kasoo dhalaasho, waxaa la fahansan yahay in ay gebi ahaanba qaadan karto door ka weyn kii ay Sacuudigu caanka ku ahaayeen ee ahaa inay inta isnasakhaan ay dunida caalam islaami iyagu bagcadaha ugu muhiimsan ku yaala, qaniinimada iyo dhaqaalaha ugu badanna haysta, ay wax matarayaal ay ku aruuraan. Dhanka kale, Boqortooyada Sacuudi Arabiya warmurtiyeeda ay soo saartay waxaa aada loogu faahfaahiyey in dalku uu u diyaarsan yahay inuu isbedelada waaweyn ee dunida ka dhacaya ula jaan qaado, islamarkaana ay ka mid noqdaan atoorayaasha waaweyn ee kala gooyaasha marxaladaha adag. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu warka ay ku faahfaahisay barteeda waxaa laga dheeha karayay sida dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya ay u diyaarsan tahay shirkan oo ka dhici doona mid ka mid a magaalooyinka. Waxaa la sheegay in weliba wafdi hordhaca oo gaadhay magaalada Jidda goor sii horeysay saraakiisha sarsare ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya ay ku tirtirsiiyeen kuwa reer Ukraine inay u diyaargaroobaan shirar midho dhal ah oo macaan in ay kasoo dhalaalaan markii laysku afgara waayey shirkii ugu dambeeyey toddobaadkii hore dhammaadkiisii ee ka dhacay, ama toddobaadkii labaad dhammaadkiisii hore ka dhacay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka, halkaasoo si aada u xoogan ay isugu qabqabsadeen madaxweynaha Maraykanka, ku-xigeenkiisa JD iyo madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky. Isku soo wada duduub, Boqortooyada Sacuudi Arabia mar kale haddaysan lumin kanshada noocan oo kale ah, waxaa loo arkaa inay tahay mid dahabi ah. Ugu dambeynna wadamada caalamka Islaamka waxaa kusoo jijidhihi karaa in ay halkaasi gaadhsiiso afkaarta wadajirka ah ee sida dadka muslimiinta ee shacab iyo dowladaba ay u diidan yihiin wax kasta oo riixaya dadka reer Falastiin dhulkooda in laga diro oo laga diro, islamarkaana loo geysto dhibaatooyin muuqda iyo kuwaan muuqan. Sidee adigu u aragtaa Sacuudigu doorkan? Ma ka faa'iidaysan karaa bay kula tahay, mise waxay noqon doonaan kuwo loo cagajugleeyo kadibna ka aamusan? Aragtidaada hoos igula wadaag.